Bariga gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida, roobabkii dayrtu aan ka di'in iyo gugii oo ku yaraa ayaa sababay jiilaal kulul, barkadihii qalaleen, biyo booyada ceel ka keento oo qaali ah, suuq la'aan dhanka xoolaha oo neefkii saylad la keeno cidi dhuganayn, cudur xoolaha ku dhacay, mid dadku ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyin badan oo aan hadal lagu soo koobi karin. Socdaal dhowr maalina oo aan ku tagnay deegaano ka tirsan Galaadi si aan u soo tabinno dhibaatada ay qabaan dadku, intii deegaan ee aan marnay baahida dadku waa isku mid, waxaana ugu darnaa biyaha iyo cuntada oo in badan aysan awoodin dhaqaale ay ku iibsadaan, maadaama xoolihii nolosha dadkaani ku tiirsaneed aysan iib lahayn. Dowladda iyo jaaliyadda dibadda ee Doolla ka soo jeeda ayay ugu baaqeen inaysan sidaas ku fiirsan, islamarkaana intii awooddooda ay ka caawiyaan biyaha, cuntada iyo daawada, si aysan ugu dhicin mid lamida dhibaatadii abaartiisima ee sannado ka hor maratay nolosha dad iyo dunyo badan oo deegaanadan ah.
Waxaa ka jira waddankan hadda wakhti abaareed baa ka jira. Xaaladdu Ilaahay baa le, way culus tahay. Haddana markii hore xoogaa qurshaafaa waddanka loogu yimid, qurshaafkii waa dhammaaday. Waxaa kale la yidhaha wixii la heli karay oo booyad biyaa lagu dalman karay waa dhammaadeen. Xoolihii waa daaleen, bakti bay aad u bilaabeen. Meelaha hadda qaarkood waxaa idin soo tusi karnaa ilaa 40 neef oo isku meel taalla ama 30 oo bakti ah xaafadaha qaarkood oo hadda aanu ognahay. Haddii hadda aad waa idin soo tusi karnaa. Waxyaaba cudurna waa u weheliyaadoo iyaga xoolihii abaaraysan oo gaajaysan oo daalan bay haddana cudur baa ugu darmaday dadka. Marka islaamka iyo ibni aadanka dhammaantii waxaan weydiisanaynaa gurmad deg dega in lala soo gaaro dadkan. Magaalo hadda ay kusii waraaqaan oo bakhaarkeeda wax ka sii daytaan male, waa meel cidlo ah oo shaagag isku gooyaan. Shacabka qurba joogta oo yacni islaamka waxaan ka codsanaynaa in ay nala soo gaaraan gurmad deg dega. Waxaan wax ku sii wadi karno waxaan ma aha.
Annaku dowladda abaar kastoo nagu timaada, madax kasta oo timaada, waxay la yidhaahaa baahida iyo abaaraha iyo hay-adaha waxoo dhan ha loo dadaala dadka shacabka. Meelay nooga maqan tahay mooyaane weli maanaa arag war wax sheegta, war maxaa daran, war maxaa muuqda, war maxaad ku nooshiin, war biyahaad cabtaan see tihiin, war abaartu see idinku tahay, midna maanaa arag. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo kililka madaxdiisa iyo jaariyadaha iyo indheer garadka inayna ogaadaan.
Ma qabno biyo, ma qabno, waa qallalan yihiin barkaduhu. Ceelkaana aadnaa ama waa meeshaad taqaaniinoo Gallaadi la yidhaahda ama waa Doollo, waxa biyo noogu sokeeya. Naftii aaddaa ma gaari kadho, awr biyo kama keeni karo, geeluma arooro. Wixii aan risiqoo Allana siiyaa waa booyad dhaladeed wax saaran oo Ilaahay indigiisa laga keenay meel riiga.
Dadka yagaas Ilaaha qadartiisa ayaanu ku noolahay, laakiin xagga biyaha iyo xagga anfacada labadaba dhibbaa ka taagan. Waxaanu codsanaynaa dowladda, Rabbina aan ka baryaynaa dowladda iyo dadka jaaladaha walaalaha iyo dabadda jira inay noo soo gurmadaan baanu codsanaynaa. Codsayagu saas weeye. Sanadkii hore maanaan lahayn, abaar baa dadku ahaa. Abaarihii dhici jiray wax u eg baa hadda dadku joogaa. Xooluhu way dhimanayaan, hadda xooluhu dhimashay bilaabeen. Marka waxaanu leenahay hanala soo gaaraanu leenahay. Intaa weeye codsigayo.
Waxa weeyaan in hadda biyaha iyo baadku labaduba aad iyo aad bay noogu adag yihiin. Wax dawladda inaba ha u la ekaatee oo noo xilsaaran lama arko. Hantidayadii iyo haatan wixii haddaan haysanana waa wax iska daandaanoo aan basar lahayn. Waxaan codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo jaariyadaha dibadda ka codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa gacanqabasho degdega, sida ugu sharaf badan baan ka codsanaynaa. Waxaanu rabnaa biyaha in nala ka caawiyo, baadka in nala ka caawiyo. Ilaahay baa caawin leh.
Shuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, gobolka Doollo.